Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdulilah, imikaan afurnay. Waxay kadibna waxaan aadaynaa salaada cishaha iyo taraawiixda, insha Allah. Waxaan u soo hormaray caawa, ebed bacd taraawiixaan soo geli jiray, laakiin waxaan u soo hormaray inaan intaan taraawiixda aadan gelin aan xoogaa informationa dadka aan ku tuuro, asxaabteeda aan ku tuuro. Meel kastaa joogtaan, waxaan leeyahay afur wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay anaga dhigo kuwii acmaasha soonka guta, salaadooda iyo mataqaana acmaashooda wanaagsanna Ilaahay uu aqbalo. Ramadaanku waa tegey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Ilaahay baana soo gaarsiiyey, kana faa'iidaysanay, alxamdulilah. Kan soo socdana Ilaahay hana gaarsiiyo sanadkan kiisa kale kuwii wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ku gargaara ku gaara Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan arkayna maanta wax lala yaabo runtii, magacaabid la sameeyey maanta. Xasan Sheikh uu magacaabay xubnihii ka dhinaa golihii wasiirada, iyadoo qaarkood laysdib dhaafiyey ayaan arkaynay maanta. Waxaa meesha ka muuqata, magacaabitaankaas ka muuqata, inaan laga rabin wax wanaaga, inaan laga rabin wax qurux badan, inaan laga rabin wax loo aayo oy dowladnimada Soomaaliyeed u aaydo ama sharaf ummadda Soomaaliyeed ay u aaydo inaysan jirin. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila waxay tahay, u daliil ah, haddii Soomaali wanaaggeed iyo quruxdeed iyo qiimaheed iyo horumarkeed iyo qabkeed iyo sharafkeed kama muuqato dhismihii dowladda hadda la magacaabay, golihii wasiirada ee saaka la shaaciyey, waxaad arkaysaa wax aad iyo aad runtii lagala yaabo. Sida aada ogsoonnahaba, wasaaradda arrimaha dibadda muddo dhowr bilood ah ma noqon, ma lahayn wasiir, ma lahayn. Marka muddadaas bilaa wasiirka ay ahayd wasaaradda, Xasan waxbuu ka dareemay inayba u fiican tahay bilaa wasiirkaas ayuu Xasan Sheekh ogaaday. Mar haddii ku qasban yahay inuu wasaaraddii uu u magacaabo wasiir u magacaabo, wasaaraddiina aysan wasiir la'aan noqon karin, asaguna ay ugu macaatay dhowrkii bilood ee wasaaradda wasiir la'aantu ahayd, Xasan waa fikray. Wuxuu yidhi: "Yaad meesha geysaa? War ummadda kale Soomaaliyeed haddaad meesha aad geysid kaama yeelayaan sida aad u rabtid, kaama yeelayaan. Marka waa inaad raadsataa mid caanamadaadsho ahoon waxba kaa diidi karin, oo ujeeddada iyo danaha aad wasaaradda arrimaha dibadda aad ka leedahana aad adigu aad ku meelmarsiisatid, maqaar saarna kuu ahoo wasaaradda wasiira magacaabay iska ahoo booskaana aad buuxisid, laakiin wasaaraddu inay gacantaada ku jirto ood ku shaqaysatid." Waxa ayaan darro ah wasaaraddii arrimaha dibadda oo ah isha keliya ee ummadda dalka Soomaaliya laga daawado, wasiirkeeda hadduu yahay wasiir tacliin leh oo aqoon leh oo qiimo badan oo shirarka adduunka tegi kara oo meelaha ka qudbaday kara oo mataqaanaa muxuu ahaay wadahadal qabsan kara oo dood ka qaybgeli kara, wasaaraddaasu caalamka waxay ka fikiraan ninka wasiirka loo magacaabaya wasaaradda arrimaha dibadda waa inuu nin khibrad leh, soo shaqeeyey, arrimaha dibadda u soo shaqeeyey, diblomaasi soo maray, safiir soo maray, xilal badan soo qabtay, aqoon u leh ee mataqaanaa diblomaasiyadda caalamka ayay dowladuhu ku tartamaan. Marka Xasan wuxuu isi alayla wasaaraddan gacantaada iyo ka bixin. Haddaad Daarood aad keentidna, Daarood niman la xakumi kara maahan oo kula xisaabtamayaan. Seed yeeshaa? Axmed Macalin Fiqi oon wax aqoona lahayn, oon luuqad aqoon, oon xeerarka caalamka ee diblomaasiyad aqoon, oo nidaamka iyo brotokoolka diblomaasigu leeyahay aqoon, oon waxba aqoon ayuu meeshii u magacaabay. Waa ninkaad aragteenoo hadda aan soo dhigay Facebookgeyga, luuqadda Ingiriiska aqoon xataa loo turjumayo.
Ninka wasiirka arrimaha dibadda noqohayo ugu yaraan waxaa laga rabaa inuu afar luqadood ku hadli karo, si caadi uga hadli karo: luqadda Ingiriiska, luqadda Carabiga, luqadda Talyaaniga iyo luqadda Faransiiska. Waa sida caadiga ay tahay. Hadduu ka sii badan yaho, Isbaanishka iyo uu ku sii hadli karana, waxa waaye waa u dheeraad. Laakiin qofka diblomaasiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda wasiir ka noqohaya, markay ugu yaraato inuu afar luqadood uu si fiican uga hadli karo. Waxaa maanta loo magacaabay nin ba iyo ta aan aqoon, waxba aan ka aqoon arrimaha dibadda, brotocoolkii diblomaasi aan aqoon, sharciyaddii diblomaasi aan aqoon, xeerarkii caalamka u degsan aan aqoon, sharciyaqaan aan ahayn. Qofku markuu xataa xeerarka yaqaan, nidaamka Qaramada Midoobay ee dadku ku heshiiyeen, shuruucda aad arkaysaan ummadda ku heshiiyeysa aan aqoon, Midowga Afrika wuxuu ku dhisay wixii lagu asaas aan aqoon, IGAD daan dhow wax lagu dhisay iyo shuruucda u degsan xataa aan aqoonin, in layska magacaabo, waxay taas ujeeddadeedu ay tahay, ujeeddadeedu waxay tahay meeshii gabadheedaa wasiir ka ah, ma rabo inaan wasiir kala keeno. Haddii qof kale oo waxgarahaya aan keeno, gabadheedii asaga waa isku dhacayaan, gabadheedii Jihaanheed iyo asaga waa isku dhacayaan. Haddaan nin Daaradoo keeno, ninka Daarad wuxuu leeyahay: "War meeshaan gabadhaan maxay tahay? War walaa meesha anaa wasiirka ee tartiib." Ma garatay? Marka si aysan isugu dhicin, waa inay nin caalamadaashaho maskiin oo reer baadiyan, waxba aqoon oo shuruuc aqoon, meesha ku magacaabaa, mushaarkiisa iska qaataa. Laakiin shaqadii ay gabadheydii Jihaan ahayd iyo Cali Balcad ay hawshaas ii wadaan, kana maqaarsaar iska ahaado, maqaarsaar iska ahaado. Waayahay, hebel maqaarsaar ha ahaada, meesha ii joogay gabadheyda iyo Cali Balcad hawsha ha ii wadaane, dal dhal ee Soomaaliyeed ee adduunyada inuu la macaamilo raba, heshiisi la gala raba, siyaasaddii dibadda ee dalka Soomaaliya in la gado, la iibsha la raba, oo mataqaanaa muxuu ahaa inkhilaafaadka jira ee dowladaha dariska ah nin xallin kara, aqoonteeda leh ama doodi kara, maxfalada caalamka laisugu yimaado inta istaaga codkara ka hadli kara, nin asaagiisa wasiir dal kale ka socda aan iska dhici karin. Ilma adeerayaalow, in maanta wasaaraddii arrimaha dibadda loo magacaabo Fiqi waxay taas ku tusinaysaa Xasan Sheekh dalkan inuusan ka rabin dal magac leh oo sharaf leh oo xisaabtama oo adduunyada la macaamiltama, inuusan ka rabin meesha oo ay ahaato NGO, mashruuc yaroo lagu lafalafaysta bes ah. Xasan dalkan kama rabo dowlad Soomaaliyeed oo sharaf leh kama rabo. Wuxuu ka rabaa 40-tan sano inuu dalka dhaco, deeqaha caalamkana uu dhaco, asagana uu yahay asagaa u weyn, asagaa u yar, asagaa u weyn, asagaa u yar bes. Dalka asagaa madaxweyne ka ah, asagana biitoole ka ah keliya. Wuxuu dhacayoo qaatay dhulkii dowladdu ay lahayd oo dhan uu qaatay, waad ogsoon tihiin. Deeqihii caalamkuu qaatay, waad ogsoon tihiin. Baddii kalluumaysiguu kireystay, waad ogsoon tihiin. Akoono gaara u samaystay, waad ogsoon tihiin. Haddana isha keliya Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqaysa, fiiri wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii nin Sacada la geeyayo oo Xasan inay wasaaradda hana qaado uu rabo, Axmed Macalin Fiqi adeerkiisaa jooga, adeerkiis aa jooga oo xildhibaan ah. Dhaban Cad waa isku laf. Axmed Macalin Fiqi iyo Dhaban Cad waa isku laf. Dhaban Cadoo xildhibaan ah oo waxaa jooga wasaaradda arrimaha dibadda ka soo shaqeeyey oo diblomaasi ah oo safiir soo noqday oo xogyaha joogtada wasaaradda soo noqday oo muddo ku dhowaad 45 sano, 50 sano cimrigiis intuu jiray, Dhaban Cad wuxuu ka shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeynaya. Inta aniga aan ka soo gaaray oon ka bartay ayaan idiin sheegaa. Haddii booskaas Sacad lagu qancihaayo Waxaa fiicnaa qof aqoonteeda leh xataa in la geeyo. Lama cad waa nin ka soo bixi kara, waa nin aqoonteeda leh, waa nin in muddaa diblomaasi ahay, waa in muddaa ka soo shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibadda, ka soo shaqeeya xogihii joogtada wasaaradda arrimaha dibadda soo noqday xilligii Maxamed Siyaad Barre ilaa xilligii xataa dowladdii mataqaana Cabdirashiid xataa waa ka shaqeeya wasaaradda ka shaqeeyaya. Lama cad wax cad waay. Anigoo dadka qabiil ku nici mayno, hebel waa reer hebel ku nici mayno, laakiin waxa aan rabnaa waxay tahay aqoon. Aqoon haddii marka la rabo in wasaaraddan beel lagu qanciyo oo beel lagu maslaxo, beesha ninka aqoonta leh ka soo wada meesha gee. Laakiin nimaan aqoon lahayn oon weligiis aliis diblomaasiyad iyo arrimo dibad aan ka soo shaqeyn, haddana aan luuqaddii aqoonin ee mooryaan qore iska wata iska ahaa, wasaaraddii ugu dhig wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in la yidhaahdo nin mooryaan ah, adeerkiisa ka aqoon badanoo luuqado badanna yaqaana, khibradna u leh wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii xataa maanta Dhamacad loo magacaabi lahaa, waxaan dhihi lahayn wallaahi Xasan milguu leeyahay, waxbuu rabaa, alla ilahay waxbuu rabaa, wasaaradda inuu hagaajiyo rabaa. Laakiin inaysan milga uusan rabin, uusan soomaalinimo rabin oo wanaag uusan rabin, yaa waxaa u daliil ah booska uu u magacaabay Axmed Macalin Fiqi maanta. Xasan dal ma rabo oo sharaf ma rabo oo qurux ma rabo oo doolnimada ma rabo. Qofkii sugaayo ku riyoohaya Xasan Sheekh inuu dalkan horumar gaarsiiyo ha ku quusta maanta, taasa arko. Weli waxaa dhegteena weli kasii dhigaysa agaasimihii waaxda caafimaadka gobolka Banaadir yaa ayaa dhegteeda kasii qiildhaamihayo maalin dhaweddahayay vitamin B complex qof cuntaa waa qalale, saas noqonaysaa yaa oo qalalkaa loo cunaa, qofka asagoo taagan hadduu cuno waa qalalaa, ninkii dhahayo kale, agaasimihii waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ah. Maantana Axmed Macalin Fiqiya waxaa loo keenay wasaaraddii arrimaha dibadda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka dalkan ceeluu ku dhacay, ceeluu ku dhacay, waxaa waaye ceeluu ku dhacay dalkan. Ilaahay ha badbaadso, waa u duceeynaa. War annaga dadka qabiil kuma ceersano oo dadka waa reer hebele naca ujeedadeenu maaha. War haddii nin sacda loo dhiibayo wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibayo, Dhaban cadaa xildhibaan ahoo dowladda ka tirsan, xildhibaanna ah, khibradna u leh wasaaradda arrimaha dibadda oo muddo dhowr iyo 50 sanaa ka soo shaqeeyahay, diblomaasi ahaa, xogihii joogtada wasaaradda ahaa ilaa dowladdii Cabdirashiid ilaa tii Maxamed Siyaad Barre wasaaradda arrimaha dibadda oo ka shaqeeyahay adeer Dhaban Cad. Haddii asaga xataa maanta uu magacaabi lahaa waxbay ahaa lahayd, milgay ahaa lahayd. Laakiin in Axmed Macalin Fiqi oon luuqadda Ingiriiska aqoon, luuqadda Ingiriiska aqoon ee loo turjubaanayo, ee weligiis yaalihii shaqo arrimo dibeed aan ka soo shaqayn, qasadka iyo ujeeddada loo magacaabay waxaa waaye halkaas fadhi, mushaar qaado, shaqadana gabadheedaa wadaysa, Jihaan ayaa wadaysa, iyo wasiiru dowlaha aan qaraabada nahay Cali Barcad, adiguna mushaarkaaga qaado, adiguna mushaarkaaga qaado, hayga faragashan. Waayo wasaaradda wasiir la-aan ma noqon karto. Nin aqoon-yahana xisaabtamaya haddii la keena yeeli maayo amarka Jihaan iyo yeeli maayo amarka Cali Barcad, nin aqoon-yahan haddii la keeno. Laakiin nin la xakumi karo oo maskiina oo la raran karo ayuu raaraasay. Wuxuu leeyahay ina Macalin Fiqi meesha geysan karaa aadamiin.